Wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Martida Mikrofoonka. Barnaamijka oo ka koobnaan doona toddobaadkan laba qaybood ayaa ka duwanaan doona sidii aad horey inooga barateen. Barnaamijka waxaanu ku eegeynaa khilaafaadka iyo kala fikir duwanaanshiyaha waayadan dambeba laga soo sheegaya gudaha ururka Al-Shabaab oo hadda usoo gudbay bogga arrimaha bulshada sida Twitterada iyo weliba bogagga internetka oo lagu qoray waraaqo ka kala yimid madaxda Al-Shabaab oo iska soo horjeeda. Qaybtan waxaanu ku eegeynaa ugu horreyn war qoraala oo uu barta internetka soo dhigay qof isku magacaabay Abusubayr Almuhaajir oo ka mid ah ajaanibta ka dagaalanta Soomaaliya. Inta badan xubnaha Al-Shabaab ayaan si toosa ula xiriirin warbaahinta, mana jirta qaab sugan oo lagu xaqiijin karo fariimahooda, balse waxaa uun la arkaa qoraallo ama codad ay soo duubeen. Haddaba warqadani oo sida uu sheegay Almuhaajir ku socota amiirka Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, wuxuu uga hadlayaa arrimo dhowr oo ay ugu waaweyn yihiin dhibaatada loo geysta ajaanibta ka barbar dagaalanta Al-Shabaab amaba loo yaqaano muhaajiriinta. Qaybta dambena waxaad ku maqli doontaan waraysi ku saabsan bal waxaa ka jira dhibaatooyinka ay xusaysa warqadaasi. Marka horese aan siiyo Xuseen Barre Aadan oo ila soo jeedin doona warbixinta ku qoran warqadan oo aanu kasoo turjurnay luuqadda Carabiga oo markeedii hore lagu qoray.
Muddooyinkan dambe waxaa si hore aan loo arag u soo ifbaxayay khilaafka sii weynaanaya ee u dhexeeya amiirka Al-Shabaab iyo madaxda kale ee ururkaasi. Arrintan oo siyaabo kala duwan looga hadlay ayaa si weyn looga dareemay internetka oo lagu arkay qoraallo iyo khudbado ay madaxda iyo taageerayaasha kooxdaasi isweydaarsanayaan.
Dhambaalada iyo fariimaha khilaafka xambaarsan ee ay isweydaarsanayaan madaxda Al-Shabaab iyo xubnaha ururkaasi ayaa weli socda, waxaana ugu dambeeyay dhambaal loogu magacdaray Iko Matata oo ah kelmad luuqadda Sawaaxiliga ah, macnaheeduna uu yahay dhibaataa jirta. Dhambaalkan oo ku qornaa luuqadda Carabiga oo uu qoray mid ka mid ah dadka ajaanibta ee ka mida ururka Al-Shabaab oo isku magacaabay Abusubayr Al Muhaajir, waxa uu sheegay in dhambaalkiisaasi uu daba socdo warbixin uu soo saaray hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Godane oo ku soo baxday wargeys dhinaca internetka ah oo Al-Shabaab ay ugu tala galeen dadka ku nool Geeska Afrika oo ku hadla afka Sawaaxiliga. Waxaana warbixintaasi ciwaankeedu uu ahaa Karibu Soomaaliya Hakuna Matata, oo macnaheedu uu yahay kusoo dhowaada Soomaaliya, dhibaato ma jirto.
Dhambaalkan cusub ee cinwaankiisu yahay Dhibaata Jirta oo jawaab u ahaa maqaalka hogaamiyaha Al-Shabaab ayaa lagu faafiyey bogga internetka, waxaana uu sawir murugale ka bixinayaa xaaladda liidata ee ay ku nool yihiin dhallinyarada iyo qoysaska ka tegey qurbaha ee ku hongoobay fikradaha ay faafiso kooxda Al-Shabaab. Dhambaalka waxaa sidoo kale si faahfaahsan uu uga hadlayaa baaxadda ay leedahay kala qaybsanaanta ka jirta gudaha ururkaasi, gaar ahaan hoggaanka sare iyo amiirka ururka ee Axmed Cabdi Godane. Waxa uu dhambaalkani ka turjumayaa sida loola dhaqmo dadka ajaanibka ah ee ka taga waddamada shisheeye ee ku biira ururka Al-Shabaab.
Qoraaga dhambaalkan Abuusubayr Almuhaajir ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ku kaliftay inuu dhambaalkan ku faafiyo internetka, isagoo xusay in hogaamiyaha Al-Shabaab uu iska diiday inuu la kulmo, islamarkaana loo diiday inuu si toosa ula hadlo. Qoraaga dhambaalkan ayaa xusay in Soomaaliya uu ku sugnaa tan iyo dagaalkii maxaakimta iyo hogaamiye kooxeedyada ee Muqdisho ka dhacay.
Sidoo kale qoraaga ayaa tilmaamay inuu ka mid ahaa guddi dhexdhexaadinaysay Axmed Cabdi Godane iyo saddex ka mid ah madaxda Al-Shabaab oo isaga ku kacsanaa, waxaana saddexdaasi hogaamiye uu ku sheegay inay kala ahaayeen Abuubakar Al Saylici iyo Mukhtaar Robow iyo Fu'aad Shongole. Khilaafkaasi oo ilaa iminka taagan welina aan xal loo helin. Qoraaga dhambaalkan ayaa intaasi kadib u gudagalay dhibaatooyin uu arkay, isaga oo ka warramay arrimo badan oo aan hore loo maqal. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhibaatada ay la kulmaan dadka ka yimaada qurbaha ee ku biira Al-Shabaab.
Dhambaalkan ayaa tilmaamay sida looga cabanaya habdhaqanka hogaamiyaha ururka Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inaanu dhegaysan cabashada dadka dibadda ka yimaada. Waxaa kale oo lagu eedeeyey inuu xiro cid kasta oo ka hor timaada, iyadoo lala wareega hantidiisa, islamarkaana aan lagu wargelin qoyskiisa qofka xiran. Arrimaha kale ee uu dhambaalkan iftiimiyey ayaa waxaa ka mid ah in dhallinyarada dibadda ka tagta iyo kuwa aan Soomaaliya u dhalan ee ku biira Al-Shabaab marka ay tagaan Soomaaliya lagu hayo guryo qarsoon, iyada oo loo diido in ay koronto helaan, islamarkaana laga furo saacadaha, loona diido in ay idaacadda dhegaystaan iyo in ay internet helaan. Xitaa waxaa loo diidaa in ay hadlaan amaba ay wada sheekaystaan. Waxaa dhambaalka uu sheegay in qaarkood ay waasheen dadkaasi, isagoo tusaalena u soo qaatay mid ka mida dadka dibadda ka tega oo dhowr bilood keligii qol ku jiray isaga oo aan adduunyada ka warhaynin.
Dhambaalka ayaa sheegay in mid ka mid a dhallinyarada ajaanibka ee ku biiray Al-Shabaab oo dood ka keenay amarada iyo habdhaqanka hogaamiyaha ururka.
Ururkaasi qol mugdi a lagu xidhay, loona diiday raashinka iyo inuu helo biyo uu ku istinjoodo ama uu ku weyse qaato 3 maalmood iyo 3 habeen oo isku xigta. Waxaa qoraaga dhambaalku uu sheegay in qoysaska ajaanibka ee ku biira Al-Shabaab la kala kaxeeyo oo loo kala saaro rag iyo dumar, iyaga oo loo diido inay is arkaan ama ay iska warhayaan, taasi oo xanuun badan ku keenta qoysaska ku cusub Soomaaliya. Dhambaalka ayaa tusaale u soo qaatay mid ka mid a qoysaskaasi oo aabbihii qoysku uu qaaday xanuun maskaxda ah, islamarkaana uu isdili gaadhay, ilkahana iska daadiyey, kaasi oo uusan amiirka kooxdu waxba uga qaban.
Dhambaalkan loo diray hogaamiyaha Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey inuu Soomaaliya ka musaafiriyo dhallinyaro dibadda ka timid, kuwaasi oo sida uu dhambaalku sheegay hadda ku xiran wadamada caalamka, taasoo lagu eedeeyey amiirka ururka. Arrimaha kale ee dhambaalkan uu xusay ayaa waxaa ka mid a sida hogaamiyaha kooxdu cadaaladda aanu u marin dadka xadgudba, taasi oo tusaale loo soo qaatay mid ka mida dagaalyahanada ajaanibta ah oo xaaskiisa la kufsaday intii uu dagaalka ku maqnaa, iyada oo falkaasi kufsiga ah lagu eedeeyey mid ka mida ilaalada ururka Al-Shabaab. Laakiin sida dhambaalku uu xusay, waxba lagama qaban oo lama dhegaysan dacwadda ninkaasi ajnabiga ah, taasi oo ku kaliftay inuu waddanka ka baxo, gacantana u galo sirdoonka wadamo reer galbeed ah.
Dhambaalka ayaa tilmaamay in mararka qaar aan la tixgelin go'aanada ay soo saaraan maxkamadaha ururka ee qarsoodiga ah. Ugu dambayntii, qoraaga maqaalkan ee Abu Zubayr Almuhaajir isku magacaabay ayaa xusay in dhibaatooyinkaasi ay yihiin kuwa uu isagu goobjoog u ahaa ee ay jiraan kuwo badan oo uu uga tegey dadka ajaanibka ah ee ay ku dhacday inay ka warramaan. Ma aha markii ugu horreysay ee ay soo baxaan eedeymo loo jeedinayo hoggaanka Al-Shabaab, eedeymahaasi oo ka imanaya qaar ka mida hoggaanka ururka iyo dadka ajaanibka ah ee dibadda ka yimid.
Dhowaan ayay ahayd markii Ibraahim Xaaji Jaamac Miicaad, Ibraahim Afgaani, loona yaqaano Abubakar al Saylici, oo ka mida madaxda ururkaasi, uu dhambaal u diray hogaamiyaha Alqaacida loogana cabanaya amiirka kooxda Al-Shabaab. Cumar Xamaami oo loo yaqaano Abuumansuur al Amriki, oo isaguna ka mid ah dadka Al-Shabaab u qaabilsan warfaafinta iyo guubaabinta dadka ajaanibta ah, ayaa sheegay inuu baxsad yahay oo uu kana cabsi qabo in la dilo, isaga oo dhambaallo kala duwan oo muuqaal iyo qoraalba ah ku faafiyey internetka. Waxaana uu dhowaan soo bandhigay sawir uu sheegay inuu iska qaaday mar lasoo weeraray oo uu dhaawacmay.
Cumar Hamaami oo loo yaqaano Al Amriiki ayaa isna la hadal hayay in la dilay, inkastoo aanan la helin warar xaqiijin kara taasi, balse shabakadda Twitterka uu Al Amriiki maalintii dhowr jeer fariimo soo dhigi jiray ayaan toddobaad laga helin wax fariin ah, inkastoo markii ugu dambeysay uu sheegay inuu duurka baxsad ku yahay. Fariintiisii ugu dambeysay ayuu soo dhigay barta Twitterka 3dii bishan May, isaga oo sheegay in sidii uu yidhi mujaahidiintii Gedo iyo Jubbo ay diideen inay dagaalka isaga iyo kooxdiisa lagu hayo ay kusoo biiraan, isagoo xusay in rajada dhinaca kale ee uu ula jeeday Axmed Godane ay sii wiiqmayso, islamarkaana dadka mujaahidiinta ah, waa sida uu hadalka u qoraye, ay isaga iyo kooxdiisa la safan yihiin.
Haddaba maxaa ka jira dhibaatooyinka uu sheegay Almuhaajir inay haystaan dadka ajaanibta ah ee ka barbar dagaalama Al-Shabaab? Waxaan su-aashaasii weydiiyey Maxamed Faarax Cali Al Ansaari oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab, haddana ka mida taliyayaasha ciidamada dowladda ee u qaabilsan dhaqan celinta maleeshiyaadka kasoo goosata Al-Shabaab.
Horta muhaajiriinta ururka Al-Shabaab ka barbar dagaalama siyaabo kala duwan ay usoo galaan dalka Soomaaliya. Qaar dhankan iyo Yaman ay ka yimaadaan, haddan weynaha Alqaacida ka tirsan oo ka dagaalantay Yaman, iyo halkaana doomaa lasoo saaraayo badahan Somaliland iyo Puntland, xeebahaas ay soo maraan, marka kadibna dhulkay soo maraan. Marka markay yimaadaan, yani waxaa jirta ururka Alqaacida koox ka tirsan oo ururka Al-Shabaab la joogto, ajnabi Soomaali isugu jirto, oo keliya ayagu Al-Shabaab u xil saaran inay muhaajiriinta imaanayo dhaqdhaqaaqooda la socdaan, bal inay yihiin dad soo dirsaday iyo dad qolinka reer galbeed soo dirsadeen iyo inay yihiin kuwo daacad ahoo ayaga yani urur yani jihaadiyaha Soomaaliya ka jira ku yimid oo rabaan inay Al-Shabaab ka saacidaan oo yani taageero la garab istaagaan, si aan taageero wadina uu naftiisa lasoo garab istaago inuu u dagaalamo ayaga ka barbar dagaalo. Marka way cadaadis badan baa saaran muhaajiriinta, oo waxaa laga ilaaliyaa isgaarsiinta taleefanada, dhammaan isgaarsiinta isticmaalayaan oo dhan ay aada uga ilaaliyaan. Badanaa meelaha mas-uuliyiinta kale oo kuwa Alqaacidada hogaamiyaashooda oo Soomaaliya kusugan meelaha joogaan lama geeyo, meelaha dagaalkaa la geeyaa. Meelaha dagaalka ayagoo jooga xataa wax badan oo ma helaan ay kuwa kale helayaan. Marka totally bilow ilaa dhamaad waxaa saaran cadaadis fara badana saaran. Qaybo kamida naagay wataan, naagahooda iyo ayaga waa la kala dheereeya. Hadday xataa muhaajiriin badan oo isla socda ay yimaadaan, waa la kala fogfogeeyaa, mid meel baa la geeyaa.
Warqadan uu qoray Qof magaciisa kusoo gaabiyey Almuhaajir waxa uu sheegayaa oo uu ka hadlayaa in qaarkood cudurrada dhimirka ay ku dhaceen dadka ajaanibta ahaa ee ku biira Al-Shabaab. Marka ma jirtaa dhibaatooyin caafimaad oo lasoo darsa? Haddiise ay jiradaan xataa ama xanuun caadiyuhu qabto, ma leeyihiin dhakhaatiir ay u tagaan oo daaweysa?
Wallahi way jiraan dad cuduradaas dhimirka ku dhacay ama waashay, sababtoo ah hadda qofku markuu yimaado, qofku wuxuu leeyahay ehel, dad uu leeyahay, ilmuu dhalay, xaasuu kasoo kacay, wadanuu ka yimid. Qofka haddii xorriyadda laga qaado, cadaadis la saaro, tusaale ahaan shan isla socotoo kale laba la dilo oo la yidhaahdo hortooda lagu qolo, la yidhahdo kuwaan la socdo jaajuusiinay ahaayeen, qofka asagana wuxuu leeyahay de kan walaalka maanta kula jooga haddii la dilay ama laqolo qoorta laga gooya, adigana beriyaa lagu dili doonaa. Waxa sababta isgaarsiinta lagaaga ilaalinayo oo teleefanada lagaaga ilaalinayo oo yacni cadaadiska lagu saarayo, yani hadduu wax kasta uu sameeyo, masquul hadduu ku jiro iridaa loo taagan yahay, hadduu gaari saaran yahay markuu degto waa lala taagan yahay, keligiis meel ma istaagi karo. Marka qofkii haddii xorriyaddii laga qaado oo inuu wax dilo iyo inuu dilo keliya u taagan yahay, uusan helayn xataa dadkiisi inuu la hadlo, uu meeshu ka yimid la xiriiro, xataa meesha u socdo waa gaaray uusan dhihi karin. Dhimirka qaar waa waalanayaan, qaar yani mana waalna, mana fayooba. Marka wax la qiyaasi karaa maaha dadkaas dhibaatada haysata. Marka
Maxay tahay shakiga ama khilaafka cusub ee ka dhexeeya hogaamiyaha Al-Shabaab iyo dadka muhaajiriinta ah? Adoo soo koobaya, taariikh yar naga sii halka khilaafka uu ka bilowday.
Hal khilaaf ka bilowda markii la dilay Aadan Xaashi Ceyrow, lagu dilay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, iyo ayuu khilaafka bilowday. Muhaajiriinta aad baa looga shakiyay markaas, culeyska barasharka ugu badan waxay ahaan xataa waktigii maxaakiimtii 2006-dii waxay ahaayeen niman iska khayrulcaadi oo yani isgaarsiintooda wata, gaadiidkooda wata, hooda wata, ka barbar dagaalama kuwaan Soomaalida, meel kasta taga, yani madax banaanay ahay, jeesh madax banaanay ahayn. Marka markii Aadan Xaashi Ceyrow la dilay ayaa shakigan bilowday in yani dad yani shaqeynaya ay ku dhex jiraan ururka ama ururka Alqaacida Soomaaliya ka dagaalama Al-Shabaab. Waa la kala shakiyay muhaajiriintii, kuwa mas-uuliyiinta ahayo sida ninkan Xasan Turki, kuwii kaloo noo Robow, Godane, ninkan Ibrahim Afghan, magacyada badan laho oo Ibrahim Afghan, Abu Cutayba iyo Macalcali la yidhaahdo. Runtii way weli muhaajiriintu ay joogeen, kuwaasna waa laga fogeeyey markay way ka baqayeen muhaajiriinta, aad baa looga shakiyey. Haddana waa tii la dilay Saalax Cali Nabhaan oo kasoo baxay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waa tii Baraawe lagu dilay dil qorshaysan oo sidii loogu talagalay u dhacay. Marka totaliba barasharka ugu weyn labadaas maruu fuulay, marna hadde shaki weynaa laga qaada, markii dambena waa loo dhameeyeyo muhaajiriintii markaas wax la laayay, wax xorriyaddii laga qaadaa laga dhigay. Marka totaliba si Saalax Cali Nabhaan gobolkan Shabeellada Hoose lagu dilay Baraawe meel u dhow oo 20 kilomitr u jirta, barasharkii fuulay ilaa hadda uu saaran yahay. Waana midda hadda hogaamiyihii muhaajiriinta hadda shakiga laga muujinayo inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Koley saacadaha soo socdana waan ku hawlanaha, way noo cadaan doontaa inuu nool yahay in la dilay. Waan ku hawlanaha si aan ula soconahayn dhaqdhaqaaqooda ururka.
Wararaa socda la leeyahay in la dilay Al Amriki oo dadka ay u yaqaanaan Cumar Xamaami, laakiin la baxay Al Amriki. Maxaad ka haysaan oo xog ah dilkiisaan? Muxuuse u qaabilsanaa Al-Shabaab markiisii hore?
Wallaahi ninkan wuxuu Al-Shabaab uqaabilsanaa, wuxuu hogaaminaya jeeshkan muhaajiriinta, marna wuxuu ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, muhaajiriinta iyo kuwa ansaarta Soomaalida. Marka haddana si gaara wuxuu uqaabilsanaa muhaajiriinta, meelaha ay dhaqaalaha ka helaan, siyaabaha ay ku yimaadaan, wadamaday ka imaanayaan, dhaqaalaha dabadda sida looga helayo, sida yani waxa lasoo gelinayo ilaa cash to cash, cidii hadda ama qof shaksiyaad ayaga taageer ha ahaado ama urur kale ha ahaado, ama wixii la siinayo raashin ahaan iyo badeeca ahaan baa dalka loo soo gelin jiray. Marka ninka dagaalka hogaaminayo, dagaaladii waaweynaa oo hadda tusaalaan Xamar ayaga looga saaray waxa hogaaminayuu ahaa. Marka yani mas-uuliyad aada u sareyso oo ayaga ahaan u hayay, ayagu say leeyihiin ururka Alqaacido. Sababta hadda uu asaga inuu dhintay iyo inuu nool yahayna annagu waan ku hawlanahay, wayna noo socotaa hawshiisa kolley. Waan soo shakiyaal, warar kala duwan baa soo baxaya. Wararkaan helayna hadda waxay leeyihiin yani warar iskhilaafsan baan helaynaa.
Marka insha Allahu saacadaha soo socdana waxaan rajeyneynaa inaan heli doono inuu dhintay iyo inuu nool yahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, dhegeystayaal, barnaamijkii Martida Mikrofoonka. Waxaana toddobaadkan aanu ku eegnay warqad lasoo dhiga barta internetka oo ku socota hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane oo ka waramaysa dhibaatooyin la sheegay in loo geysto ajaanibta ka barbar dagaalanta Al-Shabaab. Warqadaasi oo uu soo diray mid ka mid a ajaanibtaasi oo magaciisa ku sheegay Abuu Subayr Almuhaajir, iyo weliba waraysi la xidhiiray oo aanu ku eegeynin waxa ka jira dhibaatooyinkaasi oo aanu la yeelanay Maxamed Faarax Cali Al Ansaari oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab, haddana dowladda u qaabilsan dhaqan celinta maleeshiyaadka kasoo goosata Al-Shabaab. Tan intaan dib dambe ugu kulmi doono barnaamijkan oo kalena, nabadgelyo.